Wafdigii Samawade uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiye Axmed Muumin Seed ayaa saaka si anba qaaday socdaalkoodii kuurgelidda iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaha oo saaka kusoo kormareen degmada Daarasalaam. Safarka Samawade oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani, haweenweynaha isla xisbiga Wadani, iyagoo goobgoob usoo kormarayay goobaha diiwaangelintu ka socoto, warbixin iyo qaabka ilaa hadda diiwaangelintu u socotona ka dhagaysanayay gudoomiyaasha goobaha kala duwan ee degmada Daarasalaam. Intaasi kadib soo dhaweyn wafdiga Samawade taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Daarasalaam u sameeyeen, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee rag iyo haweenba leh ee xisbiga Wadani, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda diiwaangelinta codbixiyuhu u leedahay doorashada dalka ka qabsoomisa sanada fooda inagu soo haysay 2017. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maanta waxaan halkan u nimi diiwaangelin oo keliya. Waxaan jecelahay marka u horeysa, aniga oo doonaya haweenka inaan aada u baraarujiyo, haweenku iyaga ayaa ragga kala saara, haweenku iyaga ayaa mudnaanta koowaad leh. Waxaan jecelahay haweenku fadhiga ha ka kaceen.
Waxaanu salaamaynaa degmada Daarasalaam oo ah deegaan beeralaya. Waxaanu idinku nimi maanta inaanu idinkala qayb gaaldanno wacyigelinta diiwaangelinta bilaabantay shalay oo runtii ka soconaysa deegaanadan miyiga iyo magaalooyinka ka baxsan 7 cisho. Waxaanu ku boorinaynaa guud ahaan deegaanka Daarasalaam iyo guud ahaan deegaanka Maroodi Jeex oo dhan in diiwaangelinta si wacan loo qaato, waqtiguu kooban yahay in laga faa'iidaysto.
Marka fariintaana u wajahaya waxa weeyaan dhammaan shacabka reer Somaliland inay qaataan kaadharka oo ay runtii aanay sheegin oo ay ka horeysiyaan wax walba, waayo waa masiirkeenna weeye, waxa weeyaan waa hadafkeenna, waa waxaan wax ku noqon lahayn weeye. Waa sidii la sheegay, waxa lagu qiimeyn doonaa meel walba waa inta ka codaysa ama inta kaadharka qaatira weeye.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo asaaka in xisbiga Waddani hoggaankii sare ee gobolkii halkan ay marayaan oo ay soo kormeerayaan sida ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Daarasalaam. Waxaa imika aynu taagannahay xafiiskii xisbiga Waddani ee degmada Daarasalaam oo ay halkan joogaan taageerayaal mugiyo miisaan leh oo isku soo dhoweynaya hoggaanka sare xisbiga. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xisbiga Waddani mar walba wuxuu diyaar u yahay bulshada inay ka shaqeeyaan. Waxaanu leenahay diiwaangelinta aad dadweynuhu ha u qaato, waa qodob xaq dastuuriya oo qofku leeyahay.
Waxaanu xaqiinu ku xidhan yahay kolba sida u codaysaan. Hadda lagama hadlayo maanaan imanin Waddani, ma Waddani raaca, Kulmiye raaca, UCID raaca, xukuumadda raaca, waxa uma socno. Hadda waxaan u socnaa waxa weeyaan waar diiwaangelintaasi qiimaha ay leedahay inaad siisaan, oo ah inaad xaqaaga marba halka doonto kaarhkii aad ku mari lahayd iyo tiradii meesha aad degan tahay ay lahayd ee wax lagugu siin lahaa, ee iskuul lagugu samayn lahaa, ee dhakhtar lagugu samayn lahaa. Ilaa annagaa reer Daarasalaam iyo annagaa reer hebel waan dhaafaynaa. Waxaanu iminka gelaynaa halkaa imise qof baa degan. Maalin dambe odhan mayna annagaa reer hebel ee waxna siiya. Waxaanu doonaynaa inaanu dhahno halkaa waxaa degan intaasoo kun oo qof, muxuu u baahan yahay, oo qof waliba ku qasbanaado ciddu doonaha ahaada inuu siiyo waxay u baahnahayn. Hadhow maalin dambe la heli maayo. Maanta waa fursad qaali ah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdiga Samawade ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed.
Mahadleh. Maanta waxaynu joognaa waa degmadii Daarasalaam. Safarkan wafdigan aynu hogaaminayno halkan maraya, runtii waxaan u nimnay halka saaka waxa weeye inaanu indhaindhayno xaaladdu si ay u socoto diiwaangelintu, oo runtii aad og tihiin inay nagu joogto qiimo badan oo muddo badan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay muddo badan muxuu ahaye arrintaasi qaylo badan ka taagnayd. Marka waa fursad runtii dahabiya tan maanta ay shacbiga reer Somaliland haystaan. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay reer Daarasalaam iyo degmooyinka kaleba inay si aad iyo aad mug iyo miisaan la isku diiwaangeliyaan. Qofka maanta kaarka qaadan waaya mar labaad jaanis uu kaarku qaato ma helayo. Jaanis fiican baynu haysanaa, marka jaanis ka fiican inaad ka faa'iidaysataan. Anugu haddaana Waddani inii wadnaa waa madaxweyne daacada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waanu leenahay waa ninka keliya ee maanta dalka lagu aamini karo. Marka waxaanu leenahay qaata kaarka si aad ugu hoylisaan dalkiina oo aad isbeddelka uga qayb qaadataan.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.